Mudane Xasan Khayre iyo madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdaa kamaa soo qayb gelin. Mana ahayn inaana bulshadaydu i rabin, mana ahayn anigu inaana bulshadayda rabin, laakiin haddana waan diiday inaan kasoo qayb galo. Sababtu waxay ahayd abaaro xun baa wadankii ka dhacay, dhibaatada aad bay u badnayd. Waxaa ila cuslaata marka inaan xaflad soo istaaga iyadoo dadkii baahan yihiin. Maanta isla su-aashii baa la dhihi karaa, laakiin sababta aan maaragtay maantay aan u taaganaha waxay tahay reer Norway haddaan nahay runtii aad baan ugu hanweynaa, sababtoo ah meel baan iska soo saaray si midnimo leh, isku duubni leh, karti leh, waddanka oo dhan geeska gees ayaan tabaruc ka samaynay, ayadoo aan gaarsiino waddankii iyo walaalaheenna baahnaa. Intaa markaan kasoo gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa, weli reer Norway baan la hadlayaa. Waxaa jirto adduunka caalamka meel kasta oo la joogo waxaa ka jiray walaalo Soomaaliyeed oo is abaabulay oo magacooda la yidhahdo Walaal Afuri. Wadan walba sanad walba intaasoo kun ayay ka dirayeen, ayadoo maaragta loo dirayo walaalaha baahan ee dhaqaalaha haysan si ay soonkooda u gudan karaan, cuntana u heli karaan. Norway ma ahayn mid ka qayb gasha ayadu. Sanadkan waxaan u istaagay inaan Walaal Afuri aan ku biiro oo ambaasadoradooda ama maaragta danjirayaashooda aan ka mid noqdo. Haddii marka aad tahay qof ayadu maasha Allah Ilaahay uu deeqsiiyey ama cuntadeeda ka badan haysata, waalidkeeda iyo walaalaheedna ayadoo dabaraysa ku dari karta walaal Soomaaliyeed ay Soomaalinimo ma ogiye wax kale u gala ayna jirin, in ay afur ka bixiso, fadlan ila soo xiriir. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhallinyarada soo abaabushay shirkan, isku soo dabariday sida maamuuska leh, iguna casuuntay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ayagan inaan u mahad celiyo meediyada reer Norway ee hor fadhida ee si lama ilaawaan ah, isku duubni leh noo garab istaagtay markaan lacag aruurinta abaaraha aan ku jirno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dabcan waa hubaal in shacabka Norway ama Soomaalida Norway ay kaalin muuqato qurux badan ka qaateen in one day, hal maalin, 1 million kaloo lagu soo arooriyo. Dabcan waxaa waaye intaas in ka badanna waan samayn karnaa, kumanaan malaayiin qof oo Soomaaliyan oo afurin karnaa. Wax keliya u baahantaha waxaa waaye inaad mataqaanaa jeebkaaga furto, waayo wax walbo oo adiga aad jeceshahay in lagu sameeyo waa in qofka walaalkaa u samaysaa. Kaba soo qaad maanta adoo shaqeynay, haddii maanta loanka 2 maalin 3 maalin dib kaaga soo dhaco, xoogaa kiriisa badan baad dareemaysaa, soo maa? Marka ka war marka qof aan loan soo galayn, kalaago walba uu sameyn, waxu imaanayn, baahan, geed maaragtay qorax kuleel hoostiisa ilmo la jiifo, waxay cunaan iska dhaaf, wuxuu ku suxuur iska wuxuu ku afuraan haysan. Marka insha Allahu tacaala ani qaybtayga aad waan ka qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad ay u mahadsan tahay, waan kusii soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u yeero markan dhanka ganacsada. Waxaan rabaa inaan u yeero ganacsada Faarax Sabriye oo dabcan laba kelma halkan naga soo jeediya insha Allah arrintan ku tacalluqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa maanta waa maalin weyn oo aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu ayidayo guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Taabid Cabdi Maxamed iyo sagootintii walaalkeen Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii dadku yidhaahdaan shaqo wanaagsan oo kasoo qabtay intii oo mas-uuliyadda gobolka hayay. Kolley waxaad moodaa dadka Soomaalida, sidii walaasheen Canab u sheegtay, in dadku ka gudbaayo xilligii dadka odayaasha iyo waxay isku bedeli jireen ama masabka la isku dhijinayo. Hadda la bartay in mataqaanaa si wanaagsan odayaashii hore iyo raggii hore ay ugu wareejiyaan dhallinyarada dhiigga cusub ee ugu qabto mataqaanaa hoggaanka dalka, hadduu ahaan lahaa min madaxweyne ilaa maanta xafladdan aan u dabaaldegayno ninka dhallinyarada saciimka ah ee Taabit. Runtii innaga waxaan rabnaa haddaan Soomaali nahay marka inaan baranno In qofka la magacaabay keligii isbeddelku uuna qof ahayn, uu yahay dhammaan nidaamka in laga wada qayb qaatay hirgelintiisa. Hadduu ahaale amniga, maanta waddankii wuxuu u baahan yahay contribution, abaarihii iyo xilligii waqtiga adaga lagu jiro. Runtii waana ku ammaanan yihiin jaaliyadaha dibadda inay juhdi badan geliyeen, dadkii caawiyeen, balse khayrka lagama daala in lasii wado. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta ka hadashan arrintaas way dareemi kartaa, oo qof dhimanayo haddaad fiiriso, baahi, biyo la-aan, rafaad u dhimanaa, oo Ilaahay adiga maanta wax ku siiyey, Ilaahay uma wayn, laakiin nalagu imtixaanayo. Marka weli dhibaatadii waa taagan tahay. Ilaahay hanoo yasiraan leenahay. Wixii la bixin kara ha la bixiyo, yaan laga daalin khayrka in laga qayb qaato. Marka labaad, runtii gobolka Banaadir wax badanaa laga wada hadhadlay iyo positionka uga jiro, muxuu ahaa, nidaamka maanta ka waddanka ka jira. Waxa daahiyana waa muggo iyo culeyska uu leeyahay. Marka naftirkiisu hadduu dad dhalinyaraa oo wacyi gashan oo duruufaha maanta jira la socda oo involved ah la helo, isagana problemkiisu waa xalismi doonaa. Laakiin waxaa fiican, amni la-aan fara badanaa ka jirta, dadka tafaahum la-aanaa ka jirta, in laga shaqeeyo, dhammaan laga qayb qaato, in loo sheego khayrka, laga fogaado wax kastoo xumaan keeni kara. Runtii waana caasimadii waddanka. Haddii ay hagaagto, waxaan dareemi karnaa faa'iidada ay u keenayso gobol waddanka intiisa kale. Marka waxaan leenahay ninkaa dhallinyarada Ilaahay ha kula garab galo, si niyadana ha loola shaqeeyo. Wixii ninkaas loo heli karo oo taageero ah, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid support ha ahaatee, inaan loo kala harin. Waana mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee juhdiga geliyey inay gogosha quruxda badan noo hagaajiyaan, fursadaanana siiyaan, naguna casuumaan. Aada iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa gogol lagu taageerayo ninkaa dhallinyarada ah ee maanta usoo istaagay, oona siyaasadda iyo saaxadana ku cusbayn, oo kalsooni badanna ummadda geliyey magacaabistiisa. Anigu waa dareemi karnaa. Marka farxaday noo tahay. Walaalaha soo qabaqaabiye mar labaad iyo saxaafadda dhammaan waan u mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay ganacsade Faarax Sabriye. Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqi magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaal Madaale. Dabcan magaalada Muqdisho qofkii tagay ama dabcan ama TV-yada ama barnaamijyada socda ka warhaya, wadooyin aad u fara badan, dhismeel aad u qurux badan magaalada ka hirgalay. Dabcan maamulkiisii wanaagsaneyd iyo dabcan shacabka Muqdisho oo qayb lixaadna ka qaatay. Barnaamij qurux badan baa jiray oo loogu magac daray "Dalkaaga ku dhiso $1". Barnaamijkaasi dabcan qurba joogtu waxaan u malaynaysan qayb ka qaadanin barnaamijkaasi aada ku quruxda badnaa ee lagu dhisay laamiyada qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhihi jiray: "Wax walbo aad jeceshahay qiimii baa loo huraa." Qof walbo raba inuu dhakhtar noqdo, dabcan juhdi fara badan iyo energy badan buu gelinaya arrintaas. Qofkii raba inuu mataqaanaa journalist noqdo, arrintaas sidoo kale juhdi fara badan buu gelinaya. Marka wax walba aad jeceshahay haddaa rabtid inaad juhdi gelisid, ma jecelnahay inaan magaalada Muqdisho noqoto magaalo horumarsan? Su-aasha jawaabteeda idinkama hayo. Ma jecelnahay inaan magaalada Muqdisho magaalo qurux badan noqoto, la mid ah caasimada Oslo haddaan ku sugannahay? Dabcan waxaa idin furanaa qaybtiina ka qaadataan. Waxaan rajeynayaa marka barnaamijkaas hadduu sii socdana qaybtiina ka qaadataan. $1 bishii dabcan waxaan malaynaa culays xoogan ma laha haddii xitaa maalintii la yidhaahdo. Marka qayb ka qaata insha Allah waddankeena dibdhiskiisa annaguna sugaya. Aada u mahadsantihiin.
Bacda halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda guud ahaan iyo shirkan aadka u quruxda badan dhallinyaradii soo qabanqaabisay, hablaha halka iskugu yimid oo quruxda badan leh, dhallinyaradii, odayaasha, culamaa udiinka, kulle waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Eebe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, bacd asalaam, waxaan rabaa inaan idin sheego Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yidhi: Qof la arkaba bani aadankan Ilaahay agtiisa wuxuu ka taagan yahay meel wanaagsan ayuu ka taagan yahay. Guddoomiyaheena cusub waxaan leeyahay, waxa ugu weyn oo bani aadanka uu bixiyo, oo bani aadanka bixiyo, waa dhiiggiisa iyo cilmigiisa oo maskaxda ku jira. Waxaan leenahay guddoomiye Taabit Cabdi, waxaan leenahay horta kusoo dhawow gobolkan Banaadir. Gobolkan Banaadir waa gobol aad iyo aad iyo aad u weyn. Gobolkan waa gobol waayey xuquuqdii uu lahaa iyo qiimihii uu lahaa iyo maqaamkii uu lahaaba oo waaysan muddo dheer. Marka waxaan kaa codsanaynaa marka ugu horreysa inaad qiimihiisii wixiisii aad soo celido oo halkiisa aad ku soo celiso oo qiimahay gobollada kale leeyihin ay u yeesho. Midda kaleeto aan rabaa inaan u sheego oo aan arrintan aan ku soo furo waxa weeye, qof la arka bani aadamka waa la magacaabi karaa, qofka waa la magacaabi karaa. Warqad iyo qalin inaad qaadato qofka magacaawdaaho aad isku qorta wax qiimo ay leedahay malo. Laakiin qiimo waxaad yeelanaysaa markaad dalkaaga daafacdo, markaad gobolkaada wanaajiso, markay shacabkaada ku taageeraan, markay shacabkaada ku hiloobaan, ay ku yidhahaan, "Alla ilaahay, fulaanaa naga maqan, fulaan waa u hiloona," markay ku yidhaahdaan, markaasaad wax noqon kartaa. Ogow, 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 aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo dadkaaga iyo gobolkaaga waa inaad wax u qabataa sida oo u dadaalay oo kaleeto Madaale oo u dadaal, adna inaad u dadaasho. Shayga kalena raba inaan sheego waxa weeye, guddoomiyaha waxaan leeyahay horta bal kusoo dhawow horta Xamar. Xamar waad aragto siduu xaalkiisa yahay. Xamar waxaa ku heendaaban niman la yidhahdo Al-Shabaab, oo aniga wax badan, wax badan, wax badan, meelo badan aan ka sheegay, oo dalkoo dhanba iyo meel kastaba qof ku dilay, oo weli dagaal rabo. Dagaalkaad la galshay dowladihii hore oo kale in lala galo u baahan. Waxay u baahan yihiin nabad sugidoo la adeegsado, waxay u baahan yihiin xaafadaho la adeegsado, waxay u baahan yihiin dalka in la nabadeeyo, waxay u baahan yihiin dalka in la nadiifiyo. Howl weyn oo weyn weyn baa kugu soo fool leh. Sidaas awgeed waxaan ku Ilaahay kaga rajaynayaa, Ilaahay barorta marka hore inuu kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Midda kale, arrintan oo ah kelmadahan oo aan ka maqlayo joornaaladaha lagu qoraayo oo la leeyahay Binaadir iyo Banaadir. Xamar Binaadir waa luqa Talyaaniga, waa sida Mogadisho oo kale. Mogadisho waa Talyaani, af Soomaaliya haddii loo raacana waa Mogadisho. Binaadir haddaad tiraahdo waa Banaadir, af Soomaaliya haddaad waa Banaadir, laysa laha ay mushkila, mushkila ay leedahay malo. Marka kelmadahan la leeyahay Binaadir aan u bixinay iyo Banaadir aan u bixinay, ya akhi, hiya Banaadir, Banaadir ay tahay, Banaadirkeeda kuwa. Marka waxaan leeyahay horta hore walaalkeen waxaan leenahay kusoo dhawow, waa kuu hambalyeynayna, hambalyaan ku leenahay. Waxaan leenahay sida duqii hore oo magaalada Madaalo oo kaleeto, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, wanaag baad samaysay. Nin odagaana waxaan ka Taabidna waxaan ka rajaynaynaa wanaag baan ka rajaynaynaa sidoo kale inuu wanaaggaas uu soo maro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Doonada fanaaniinta iyo sidoo kale qabaqaabiyaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee xafladan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa inaan hambalyo u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin siyaasiya oo dhallin yar, run ahaantii aanan filayno inuu wax badan kusoo kordhin karo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo run ahaantii gobolka Banaadir wax badan usoo qabtay, muddadii yareed oo xilka hayana lagu tilmaamayo inuu wax badan soo qabtay. Marka waxaan leenahay abaal nin guda, abaal nin gala la garay, laakiin nin gudaa ma jiro. Waxaan leenahay guddoomiye, thank you, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee caasimadda usoo qabatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku dhiirigeliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Maxamed, mudane Taabit Cabdi Maxamed. Mudane, waxaan dhahnaa haddaan dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Xamaray waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal marinaya? Waxaan kaa doonaynaa inaan Xamar inaad xaal mariso oo aad sidii ahaa jirtay berisamaadka dib ugu soo celiso.
Yaan la iloobin in guddoomiyeyaashii ka horreeyey muddadii 10-kii sano ahayd ee caasimadda ka soo shaqeeyey inay wax badan qabteen. Waxaa lagaa rabaa inaad macnaha war fiican aad ka tagto. Waxaan ku leeyahay waarimay sida war ha kaa haro. Hadallada kutrikuteenta ah ee dadku isla marayaan oo ah magac bedelidda, guddoomiye, annagu marnaba ku mashquuli mayno inaad maaragtay xarafka e iyo a isku kaa dabamarayso. Waxaan kaaga fadhinaa waxqabad. Dadka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen waxqabad. Waxaa la filayaa maamul cusub iyo dowlad cusub oo laga filayo maaragtay waxyaabo badan oo positive ah sidii ay hore usoo dhacdaba. Waxaan doonaynaa muddada yarka aad shaqada haysid inaad wax fiican oo taariikhda gala aad ka tagto. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Farxaan Xalane. Dabcan dhalinyarada doorkoodu inuu muuqdo waa cad yahay, waa insha Allah markaan ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Insha Allah waddankeena waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 4 sano kadib inuu noqdo waddan iskiisu taagan oo xor ah dhinac walba, oo Soomaaliduna israacdo, oo dowlad xoogla Soomaaliya inay ka dhalato 2021-ka, hadduu Ilaah yidhahdo, waddankeenu nabada insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaan markaan dhinaca suxufiyiinta aado. Dabcan suxufiyiintu kaalin muuqda bay ka qaateen guud ahaan Soomaaliya. Si kaalin waxaad xasuusataan arrintii abaaraha ee Norway. Waxaan rabaa inaan u yeero Cali Sheekh Cusmaan Cali Wadani oo ka mid ah suxufiyiinta waddanka Norway.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan isugu timid quruxda badan. Waa idin mahad celinaya, waa idin salaamaya. Waxaan meeshaan kusoo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha cusub, Mr Tabet. Laakiin waxaa maanta mudnaanta koowaad iskale. Aad mahadsantahay, brother, thank you very much. Wax la siiyo calankaa wax ugu fiican waay. Waxaan meeshaan horta mudnaanta koowaad siinayaa mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shaqo fiican soo qabtay gobolka Banaadir waqtigii uu hayay. Wuxuuna dareensiiyey gobolku inuu hididiilo iyo horumar fara badan ayuu maaragtay na dareensiiyey. Haddaan nahay bahda reer saxaafadda iyo dhammaan reer Muqdisho oo dhan, ninkaasu waxa waaye inaan dhahno Ilaahay xooggaaga iyo waqtigaaga Allah kuu barakeeyo, aan u mahad celino, meeshiina ku macsalaamen. Wiilka cusub oo dhallinyarada ah, baby faceka leh, Mr Tabetna, waxaan leeyahay welcome, waa soo dhaweyneynaa. Waana ciyaalka xaafadda ninkii ugu horreeyey oo gobolka loo magacaabo. Marka ciyaalka xaafadda haddaan nahay waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Ta koowaad. Tan labaadna, meeshaan waxa waaye keligiis maaha, waa maamul dhan oo istraatiijiya. Maamulka Soomaaliya ugu qiimaha badan waa magaalada Muqdisho. Qofku hadduu madaxa ka jiran yahay, inta kaleeto ma dhaqdhaqaaqi karto. Madaxa haddii uu fadhiyo oo stable noqdo, annaguna inta kaleeto gobollada kaleeto o dhan stable ay noqon doonaan. Soomaaliya inta saa ogeedeenba in muddaaba magaalada Muqdisho ayaa loo xayiraay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay ka saari doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, dhibka iyo horumar fara badan oo ay ku dhaqaaqi doonaan. Marka meeshaan waxaa jirto, waxaa la magacaabay guddiga la shaqaynayay, guddoomiye ku-xigeenno iyo maamulkii oo dhan ayaa la magacaabay. Rumaantiina waxaa aniga meeshaan ugu mahad celinaya, u salaamaya, si gaar u salaamaya mudane Cilmi Xaaji Ereg oo ah nin aan aqaano, aqoon uu leeyahay, loo magacaabay xogeyaha guud, ahna bahda reer Wardhiigley, aan aqoon gaarna uu leeyahay. Waa nin aada u degan, guddoomiye ku-xigeenna ah, aan aqoon u leeyahay, nin aada u degan, akhyaar ah. Intii aan Wardhiigley ku aqaanay wuxuu ahay nin maaragtay dadka isugu yeero, wanaagga isugu yeero, deganaashana ka shaqeeyo, aadna u deganay. Marka waxaan ka rajaynaynaa inuu wax badan qaban doonaan. Mudane Taabad waxaa looga fadhiyaa gobolka Banaadir in uu horumarkiisa iyo kicinta arrimaha bulshada waa inuu ka shaqeeyo. Haddii uu ka shaqeey waayo, annaga Taabad kaleetoon raadsanaynaa, waana bedelaynaa. Marka
Dowladdana aadaan usoo dhaweynayaa, Farmaajo madaxdu yahay iyo baarlamaanka qiimaha badan oon helnay iyo Xasan Cali Khayre naga mid ahay, aadaan u salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan u baahan nahay wax kale ma aha inaan isku tashantaan Soomaali nahay, waayo waxaa la yidhi dunidu way wada qoslaysaa, haddana way iswada dilaysaa, haddana way iswada dagaysaa. Siyaasaddu deeqba mal dan baa lagu wada socdaa. Marka adduunyadana caawinaya dan bay leeyihiin. Waxaan u baahannaha marka inaan annagu noqonno dad dantooda ka fakira, jeebka lacagta ka bixiya, horumarka waddankana qaybtooda ka qaata. Soo kuma balamin taas? Taas isku ognahay. Waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Cumar oo dabcan mar dhow soo galay. Nabadoon, kusoo dhow. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa waa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, Nabadoon Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadle Allah weyn oo na uumay, aqliga noo yeelay. Marka kaleeto dadka gogashaan soo abaabulay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadka la wacay ee ka soo qayb galay iyakuna aaday u mahadsan yihiin oo waqtigooda soo gelishay. Waxaan filaa saad ogta muhiimba warku dadkii hore macaankiisii sheegay, marka war maba ii bannaan aniga. Warki fiicnay waa la yidhi, waxa uun aniga ii bannaan inaan warkaas fiican taageero oon mataqaanaa soo dhoweeyo, wixii kaloon ku diri karana aan ku daro. Marka waxaa waaye aad iyo aad u mahadsan tihiin dadkiina sharafta badan oo aqoon-yahan kale, gabdhaha sharafta badan leh, akhyaarta, odayaasha, waxgaradoo dhan, kulli wax walba qofba darajaday xambaarsan tahay waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweeyeynaa. Haddaan midaas dhaafo, waxaan filayaa dowladdan taageeradeedu waxa waaye shanta qaaradood ay ka dhacda. Midaan hadda anugu mataqaanaa anukoo dad goori ah aan bilaabayna ma ahan. Shanta qaaradoodaa laga taageeray, Soomaaliya oo dhammaa taageertay. Waa tiin iswata oo madaxweynuhu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, baarlamaankooda, shicibkooda. Haddee waxaan u malaynayaa wixii dhacay waa la ogaay. Aad iyo aadaa taas loogu guuleystay. Midda kalena waxaan rajeynaynaa in Ilaahay isdaba dhigo. Waxa waaye dadkan in badana dhib soo haayay, waa soo daaleen. Marka insha Allahu inaan anukuna u ducayno, wixii taageerana u fidinno ayaa naloo kaga baahan yahay. Tanu taageeradeedu waa mataqaanaa meel walbaa laga taageeray. Intaas haddaan taas ku dhaafo, dadka guddoomiyeyaal badanaa soo maray. Waxaa jira orod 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 mataqaanaa 400 oo mitira oo ula laysu dhiibo, ninka yaqaanaa yaqaan oo isbartimeesha tegi jiray. Marka haddii ninka hore kuu jiro oo ushaas kuu haya uu gaabsho, aduguna waa gaabihe. Hadduu ninkaas ushaas meel dheer kuu geeyo, mataqaanaa adna boos fiicanaad gelaysaa. Marka insha Allahu dowladdaanu guddoomiyeyaal gobol badanaa soo maray, waa aaday u mahadsan yihiin. Nin walba waxba u qabtay, hoosaa laga soo bilaabay, nin walba meelo u geeyey, nin walba waa ka sii qaadiyey. Marka haddaan waxayna hadda saddexdaa nimo isku xigtay oo Tarsan u dambeeyo, wax badan uu Tarsan qabtay waa la ogyahay. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wax badan u qabtay oon qarsoonayn. Waxaan filayaa anigu mahmaahan ka hayaa oo usu leeyahay, ilmahaygi ayaa waxay yidhaheen, "Aabbo, intaad ka shaqaysaa?" Markaasaan ku iriyo, "Anigu dhulkaan haaqaa, ha dhul haaqidaan anugu haayaa, dhulkaasaan haaqaa. Marka haddaan maqana waxaad ogaatiin meel kale ma jiro, dhulkaan haaqaa." Ninka la yidhaahdo Taabit Cabdi Maxamed waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin la soo xulay. Isagoo laftigiisa inkastoo u yar joogo, mahmaahaan ka hayaa usu leeyahay, haddii xanjadaad ruugayso afkaaga haddaad ka bixiso, waa inaad meel qashankaa geyso, inaad dhulku ridda looma baahno. Marka anigu mahmaadaasaan ka hayaa isagoo hadda jooga. Marka waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhawaaw. Jaaliyadda reer Norway oo mataqaanaa waayo waxaa meeshaan jooga oo kugu soo dhaweeyey Oo aad kula dhacsan. Marka insha Allahu inaan kuu ducayno oon mataqaanaa aan ducada kugu kaalmayno aan anugu mataqaanaa meesha u nimid. Jacaylkaan meesha u nimid waa jacayl shanta geesood ka jira, hal aninkan ku kooban ma ahan. Waa naloo kaga horreeyey, waana naloo kaga dabamara. Marka insha Allahu guulaan isku ognahay, khayraan isku ognahay, wada shaqaynaan isku ognahay in mataqaanaa wax walba haddii gacmo wada jiray wax ku gooyaanee dadka ummadda Soomaaliyeed uu kacdo meel walbay joogto, insha Allah wax walba waddanka inay sharafto u beri lahaa jiray oo maadaama sukinigaan saaxadaha ka maqnay ayaa kusoo laaban doonta. Marka insha Allah aniga warka badimaa, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha gobolkow, inaan mataqaanaa kula dardaarmaan rabaa oo lamoolihii aan kuu rido. Guddoomiyaha gobolkow, inaan kuu duceeyo. Guddoomiyaha gobolkow, goobtaa tagtaba guul ka qaad. Guddoomiyaha gobolkow, goobtaa tagtaba guul ka qaad. Guddoomiyaha gobolkow, goobtaa tagtaba guul ka qaad. Mideeda kale ee guddoomiye, gumaysiyaana soo gaale, gumaysiyaana soo gaale, gobolka ayay ku gardaroon. Guddoomiyaana soo gaale, gobolka ayay ku gardaroon. Gumaysiyaana soo gaale, gobolka ayay ku gardaroon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gobolkan iyo ku gardaroon. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ii sheeg shiribkeena kusoo gabagabaysay, aad baan kaga mahadcelinayna Wadan Cumar. Dabcan waddankeena Soomaaliya qof walba uu qirsan yahay in heer qurux badan, meel qurux badan yani inuu joogay, heer aan gaaran African u haysno, African nidhaahno, Africa ma istoosiyaan la hadalno. Hurudoy cadow ku heliyey, hurudoy halyeyadaadii, hurudoy hadbaa cunaaye, hurudoy. Hadda maxay mareen? Hohay Soomaaliyay, hurudoy cadow ku heliyey, hurudoy. Heese badanaa jira.